Allahu calayhi wasalam. Mahad Ilaahay baa iska leh tahoriyadta dambaba. Maanta waxaan la joognaa aniga oo ku hadlaya magaca ururka Tawfiiq, adeero Bare Xasan Ciye, oo sidaad shaashadda ka arki doontaan jidhkiisa meel u fayow aanay jirin. Sida naloogu sheegay warbixintana, 7 sano ka hor ahaa qof caafimaad qaba sideenna oo iska shaqaysta oo ubadkiisa u xamaasha. Imikana xanuunkaa haya eed arkaysiinaad ka arki shaashadda aad ka arki doontaan. Sida naloo sheegay, indhahana ay biyo kaga furteen, uun indhaha waxba ka arkayn, dhagahana aanu waxba ka maqlaynin, jidhkiisana siduu yahay aad shaashadda ka arki doontaan. Waxaan leenahay qof waloo Ilaahay abuuray wuxuu jecel yahay adduunkan korkiisa inuu caafimaad ku noolaado. Ilaahayna mucjisuu uga jeedaa addoomihiisa markuu qaar sidaa u galo. Waxaan weydiisanaynaa in alla inta afka aan ku hadlayna ee Soomaaligaa garanaysa ee meel walba adduunka kaga nool, marka laga bilaabo magaalada aan joogno oo Boorama ah oo aan kasoo duubayno barnaamijka ilaa adduunyada daafaha dacaladeeda, in alla inta naga maqlaysa afka aan ku hadlayna garanaysa inay Ilaahay dartii dhaqaale ahaan usoo caawiyaan adeero Bare. Waxaan u malaynayaa markaad shaashada ka aragtaan qof walba isaga ayay mucjiso ku noqon doontaa. Waxaan leenahay yaan laga dhaga adaygin adeero marka la arko. Waxaan u malaynayaa wixii caafimaada Ilaahay baan u baryaynaa, Ilaahay baa cudurkana keena, caafimaadkana bixiya. Walaakiin haddana waxa weeyaan innaga ayaa laynagu eegayaa, maxaynu ka qaban karnaa addoonka walaalkeena hee Ilaahay mucjiso u keeno. Waxaan leenahay adeero Bare aad ha loo soo caawiyo, hana loogu soo hagaajiyo ururka Tawfiiq, xataa haddii la awoodo in dibadda loo qaado, waayo waa dee bashar Ilaahay abuuray sideenna. Waxaa dhibaato haysatana waa idinka arkaya intaanu sheegnay inta shaashada aad ka arki doontaanba. Waxaan leenahay xataa haddii la awoodo Ilaahay dartii in dibadda loogu qaadi karo, sidaan maqalay gudaha waxba looguma qaban karaya baana la yidhi sidii warbixintana lagu siiyey. Marka waxaan leenahay dhaqaale ama ummadda dee hayse ee u dhow ay ku qaadaan, ama idinkuba aad ku qaadaan, ama uu kuba noolaado haddii xitaa qaaditaanka la awoodi waayo. Ilaahay dartii adeeraha lagu soo caawiyo, Ilaahay dartiina ha loogu soo dhaqsado baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In yar adeer sag. In yar sag.
Xaggaa un eeg, xaggaa inankaa un eeg adeero bas. Man qayar ilaxwaal baa la yidhi. Ilaahay imikadaasuu jirkiisa sidiisa uga dhigi karaa, innagaa laynagu eeganaya.
Isaga kuma.